Madaxweyne, dhinaca iyagii waa naga soo gebagaboobey wejigii koowaad ee jabhadda soo dejinteedu. Magti unbaa nagu hadho, magtina waa naga diyaar. Xaggaagay u soo jeesatay. Marka koowaad waxaan halkan ka caddaynayaa inamada halkaa fadhiya jabhaddihii inaanay shufto ahayn. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo taliyaha qaybtaba, gaadiidkaa naga guddooma. Marka koowaad waxaan halkan ka caddaynayaa inamada halkaa fadhiya jabhaddihii inaanay shufto ahayn. Qilada siyaasiyiinta, haweenka iyo jabhadda wejigeedii u dambeeyey maanta aanu inay halkan ku soo gebagabaynayba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan halkan ka caddaynayaa inamada halkaa fadhiya jabhaddihii inaanay shufto ahayn. Haddii hadalkaa hoos hore loo yidhina, khalad buu ahaa. Koox ka mida jabhadda oo weliba kooxdii ugu caddaa ka mid ah oo naga cadhooday raggaygii odayaasha ahaa ee hawsha wadeenka Calibaax ayuunbay haayeen. Waanaannu ka daba tegi lahayna. Jiif caaqilka ayaa Hargeysa ka soo gurmaday oo ka daba tegey oo aanu ku hallaynay markii hore. Anna mar qura telefoonka kamaan dhigin, waanan inay ila daba taagnaa inaan inay la soo xidhiidho oo aan idhaahdo hawshaa gacanta inagaga qabo. Saasay ahaayeen baan caddaynaya anugu. Wejigii koowaad dhiboogii, inamadii dhiboog ahaa ee aynu xukuumadda ku wareejiyey ciidanka qaranka aynu geynay bay ahaayeen. Wejigii labaadna gaadiidkii iyo jabhaddii xooggeedii Badarwanaag maalintii roota xafladda loogu qabtay bay ahaayeen. Wejigii saddexaadna kuwan imakaynu hor fadhiya ahaayeen. Waanay naga soo gebagabowday soo dejintii jabhaddii buurtaa Gacanlibax saarnayd. Anigu salaadiintii iyo cuqaashii iyo guddidii maalintii dhowta Badarwanaag wax ku wareejisay waan ku jiray, laakiin kamaan hadal. Waxaan uga hadli waayey bilaa hadalkaaga wax ka soo noqdaanoo jabhaddu sii ballaartaa baan islahay. Maantaan hadlaya hadalka horta u dhigto aan Hargeysa uga imi. Markaa waxaan leeyahay inamadaana aqbalay ee iyagoo cadhaysan oo gaadiid dambe qaaday, annagoo inay ila hadlayna na aqbalay ee gaadiidkiina aanu wada celinay maqana wadnaana, waan u mahadnaqayaa. Odayaashaa ka soo shaqeeyey ee jiifku halkan magacyadooda ka sheegay, isaguna uu ku jiro, iyana waan u mahadnaqayaa. Jiifkaa markuu teetalada sheegayay buu Maxamuud Cali Jaakule inuu maayarkii hore Burco ahaa uu ka tego, intaasumaan magacaabaya. Maxamuud Cali Jaakule maayarkii hore Burco ahaa oo uu caan ku yahayna waan sheegaya, waan magacaabayaa. Intaana intaasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo taliyaha qaybtaba, gaadiidkaa naga guddooma. Intaa waxaan leeyahay waxaa nagaga soo gebagabowday jabhaddii Gacanlibaaxii soo dejinteedii. Markaa hal madaxweynahaan odhanaya: madaxweyne, dhinaca iyagii waa naga soo gebagaboobey wejigii koowaad ee jabhadda soo dejinteedu. Magti unbaa nagu hadho, magtina waa naga diyaar. Xaggaagay u soo jeesatay, adiga iyo golayaasha qarankay ku soo jeesatay. Heshiiska qaybtii labaad ee xaggiina ku wajahnayd dhaqso u dhammee baan ku leenahay, madaxweyne, oo inaga soo gebagabay aynu qaranka dantiisa iyo wixii lumay baadi doona raadinaya. Midna waxaan leeyahay guddidii garsoorka ahayd ee beesha Habar Jeclo, waxaan leeyahay maanta waxa u garraqdeen sidii ina Saweyne, garta ina Saweynaa loo geysan jiraa u garraqdeen. Caddaalad baa ku garraqdeen oo caddaalad baa qaadeen. Waar caddaaladda ilaa doorashada noogu wado oo maalinta doorashada gacantii berigii hore wax kharibtay ha isu dhiibinaye, caddaalad noo sameeya. Intaana qolada Habar Jeclo ayaan leeyahay. Dee u dhug yeeshani ninka hadalka tuuraya ee qaranka ka mid ahee odayaasheeda ahee looga baqanayo qaranka inuu wax dumiyo ee maalin walba hadalka tuurayana u dhug yeeshaan leeyahay. Halkan waxaan baaq uga soo jeedinayaa beelaha ku dagaalamaya Ceel Afweyn iyo Cali Saahid. Waan soo wadaa labadaba. Waxaan leeyahay waar dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.